Guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo dhowaan lagu wado in lagu qabto magaalada caasimadda oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa maanta ku doortay magaalada Dhuusamareeb gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxaana doorashada guddigu ay maanta sameeyeen bogaadiyey guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaana goobtaasi isku mid uga hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad. Waxayna guud ahaantood sheegeen inay aada ugu garab taagan yihiin howlaha guddigu ay ugu doorteen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka, iyagoona sheegay in loo baahan yahay hore loo dhaqaaqo si loo helo maamul mida oo Galmudug ay leedahay.
Baarlamaanku ansixiyey doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta halkan fadhiya, doortana guddoonkoodii, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii. Waxaa laydinka codsanayaa waajibaadka horta laydin igmaday oo dastuuriga inaad gudataan, sida guddoomiyuhu u sheegana jadwalka aad ku soo saartaan, shaqadana laydinla fududeeyo wixii farsamo ah ama amni ah ama gaadiid ah ama wax kastoo aad u baahataan. Sababto keenaysa wakhtiga la joogo iyo wakhtiga naga soo dhumay iyo, maxaanku yidhaahdaa, baahida loo qabo in ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baa aada muhiim u ah. Sidaa darteed waxaa laydinka codsanayaa inaad wakhti badanna gelisaan, dadaal badan samaysaan, sida ugu firfircoon oo ugu farsamada badanna shaqadaas aad usoo qabataan.
Waa mahadsantihiin. Sidaad ogtihiin, annagu waxaan nahay korjoogayaal. Guddigana ayagaa looga fadhiyaa hawshan inay si saxa oo saamiya u fuliyaan. Si gacantaaga ayaana loo doortay guddoonkaas. Waxaanan rajaynayaa inay noqoto mid miro dhalisa. Annaguna waxaan qiyaasaynaa inaan ugu baaqi doono cid walba oo danaynaysa inay madaxda ka mid noqoto oo madaxweynayaasha aynaan fursad siin doono ay ku yimaadaan. Idinkana waxaan idinka rabaa si deg deg oo qurux badan oo nadiifa inaad usoo saartaan jadwal la yaqaan. Sidaas ayaanan korjooga idinkugu noqon doonaa. Waxaan idin farayaa inaad kala dambaysaan, nidaamka dhowrtaan, dadkana tixgelisaan.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee kulankoodii ugu horreeyey maanta ay ku dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kadibna ay ku bilaabayaan hawshii. Ajendahaynu maantay waa doorashada guddoonka guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa soo xaadira saakay kooramkii guddiga oo u dhan. Kadib waxaan ansixinaynaa ajendaha. Guddoonkeyna waxaan korjoogtaynaynaa habka hawsha iyo doorashadu ay u dhacayaan maantay. Waxaan cod u qaadaynaa ajendaha inaan ansixino. Gacantaa loo taaga adinkoo mahadsan. Waa mahadsantihiin, dejiya.
Guddoonka baarlamaanka ayaa dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, iyagoona soo xulay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyaduna maanta ay xubnahani ay doorteen mas-uuliyiintii hogaami lahayd. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.